Adduun waxaan joogaa Bilaal Bulshaawi uu ka talinayo aayaha iyo badqabka reer Awdal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin adeerkii iyo habaryartii ay gumaysi dhaba ku nool yihiin, nin adeerkii iyo habaryartii 7da habeennimo la seexiyo, nin adeerkii iyo awowgii iyo ayeydii dabka iyo laydhka loo qaybiyo inta waddada saa loo fadhfadhiisiiyo, nin adeerkii aabbihii aanay internet haysan oo ay sida cawaanta ay u nool yihiin ayaa waxa uu rabaa inuu ka taliyo gobol ay ku nool yihiin almost 2 milyan oo ruux, gobolka aqoonta, gobolka kartida, gobolka quruxda, gobolka cagaaran ee Awdal. Runtaa kuu sheegayaa, Boorama xornimo kaagama baahna. Boorama Somaliland iyadaa aasaastay, iyada ayaana qacanteeda ku dhistay, iyada ayaana maanta ka talisa. Tay doonaan ayaanay qoraan, gumaysina kuma noola. Waxa ay maanta waxaa u samaynayaan waa buug ay diideen inaan lagu qaban dhulkooda. Just buug ay diideen inaan dhulkooda lagu qaban ayay sidaa u samaynayeen. Tiina way qoreen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyagu la qaatay, meeshay qabsadeen ayaana u gooyay. Taasi maxay caddayn ku tahay? Kuwaas inaanay gumaysi ku nooleen. Sakaysaa u wada taagayaan, annagaana u ogol, anaynay walaalka yihiin, anaanay wax ila leeyihiin, annagaana Somaliland wada dhisanay. Shalaybu madaxweyne ka ahaa, maantana anaa ka ah, berrina isagaa noqonaya. Aadan Yabaal baa xornimo kaaga baahan, walaalow. Iyada Ilaahay ha kula xoreeyo. Kuwa bilaa internetka ah ee mataqaanaaye geedaha, maxaa la yidhaahdaa, xorfadaha jiifjiifa, kuwa Allaha kula xoreeya, walaal. Iyagaa kuu dhowe, iyagaa xornimo kaaga baahane. Reer Awdalna waa usoo aqoon doonataa, adaana xornimo ka raadsada, adaana sidaa dunida u maamuli laheed ay ku baraan. Orada Muqdisho waxaa kasoo yaacay ee wada ilmaadeerada aatiina Boorama ku nool wareyso ee aqoonta usoo doontay Jaamacadda Camuud. Inaa lillahi wallahi waa la baay, war waa la iska baa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa reer Somalilandow, inankaa yar baan hore ugu baxayaa oon dib ugu baxayaa oo waxa weeyaan booyadaa xaarkan duqaynayaa. Inunba adeerayaal, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka qof kasta like ha saaro, hana share gareeyniyo. Waxaan ku leeyahay booyadii xaarka Booramaad ka hadashay iyo arrimaha Somaliland, waxyaabaha la gelin baa jirta, adeeroy, oo faraha lagaga gubto, qofkii galaana sida Barmuuda aanu ka soo noqoniyo. Waxaan ku leeyahay taada Aadan Yabaal la haysto ee waxa weeyaan habeen haddaad seexato habeen kale aad warar ku seexato, maxaad uga hadli weyday? Taasaad dhex joogtaa ku khusaysee tiisba daryeela ta kalena ku dara waa jiraa Soomaalidu. Futadaadiiba, adeer, waxa weeyaan la ilaalinayaa oo waxa weeyaan lagaa dhanaansan lahaa haddaana Kenyaati iyo maxay iyo Jamaykiyaan iyo cid walba isku kaa timiday. Aniga hal qof oo ajnabi waddankayga ma joogo ima ilaaliyo. Aniga, adeer, ilaashado xorriyadeyda iyo waxa weeyaan nabadgelyadeeda. Soo waxaad garatay maaha? Boorama waxaa ka dhacayay noqotay, adeer, waa annaga dhexdeedii, annagaa wada hadlayna, annagaana xalisanayna. Soo waxaad garatay maaha? Ka dhex bax baan kuleeyahay, adeeroy, ha ku meeraysan baan kuleeyahay buulka muumina. Soo waxaad garatay maaha? Adigay noqotay, abti, labadaa hore iyo labadaa dambaba dumar baad uga eeg tahay. Soo waxaad garatay maaha? Annaga raggu ha nala soo hadlaan, dumarka uma jawaabno. Hadda eeg, dumarka uma jawaabno. Imka qadiyadunbaa soo kicisee, annaga ragga caadiga ha nala soo hadlaan. Laboolo dhidig inaad tahay iyo inaad nin ragga tahay.
Bulshaweynta reer Somaliland, inankaa ere berida weynle tiisii xoran karila ayaan dhanka kale uga baxayaaye. Muuqaalka waa in la ii share gareeyo, daaqadda looga geliyaa, copy link iyo repost ha la ii taabto. Bal muuqaalkiisaa ila daawada.
Boorama waxaa ka bilowday kacdoon midnimadoon ah. Awdal State waxay u dhaqaaqday muujinta midnimada iyo ilaalinta qadiyadeeda. Bulshada reer Boorama, waxaan idinka codsanayaa inaad ilaalisaan badqabka naftiinna iyo tan deegaankiinna. Somaliland iyadana
waxaan leeyahay, beedaygaa barida baqaysaa ku taallo ee baridii dumar kale loo hamoodo, damiirku hadduu qalalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortaysa yaal waxaa kaga beegan daaha. Abti, taadii baad arki laadahay, baridaadii baad xorayn kari laadahay, nabadda iyo midnimada Boorama la rabto. Hadda baleeg ee adiga waxa weeye taadii oo dayacan aad tu kala raadinaysaa, talow maxay tahay? Soomaalidu waxay ku baahmaadaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Waar adigaba xowlalmariidku ku go'ay, uu kakaa dhanaansaday Abgaal yahay, adigiibaa waxa weeye intaad jirtay aan nabad arag.
Ina yaroo reer Booramaa oo 35 sannadood nabad daaqayo, aqoon leh, oo ay kiyugiisu ka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira ka wen yahay ayaa doonaysaa waxa weeye inaad awrka ku kacsato. Waxaan ku leeyahay, dabadaada xore oo Aadan Yabaal ka sheekee. Markaad Aadan Yabaal iyo Abgaal degto, hadda baleeg, aad nabad ka dhigto eed Banaadir safe ka dhigto, markaa Jubbaa Dhexe u daadeg, kadib Koonfur ka soo daadeg, Puntland iyo dhulkaa imo, kadib Somaliland kaalay. Anaa markaa kaa raalliya, laakiin dastuurkaaga baan isba ogolayn. Adiguna dumarkaa sida dumarkaa lagu hamoodaa, wasiiradaa kaa dhanaansada, qowmuluud aragti qaldan baad gudmisaanoo baarlamankiina waa ku yaasixinayey LGBT-ga ama raggu iska daba kacaan. Raggii lahaa baarlamankiinay haayeen. Markaa ma dhaqan xumahaasaad la rabtaa reer Boorama?
Boorama waxaa ka bilowday kacdoon midnimadoon ah. Awdal State waxay u dhaqaaqday muujinta midnimada iyo ilaalinta qadiyadeeda. Bulshada reer Boorama, waxaan idinka codsanayaa inaad ilaalisaan badqabka naftiinna iyo tan deegaankiinna. Somaliland iyadana waxaan farayaa inay ka waantowdo, ilaalisana dadka Soomaaliyeed ee midnimadoonka ah ee jooga Boorama, inay ilaaliyaan badqabkooda, iskuna dayin inay dhibaateeyaan naftooda. Ka waantooba, ilaaliya badqabka naftiinna iyo tan deegaankuba. Midnimadu way dhowdahay, ummadda Soomaaliyeedna way idinla joogtaa, wayna idinla jirtaa. Sida aad maanta u soo bandhigteen, dhammaadka ayaa dhow ee yaa la dhayalsan dhaqaaqiinna. Guulaysta.
Okay, mapkan aan idiin soo dhigayo hadda waad aragtaan Saylac iyo Boorama intay isku jiraan. Xeerka Ciise laga diidan yahay Saylac ee halka saac lagu jirayo ee buuqa ka kacay Boorama maxaa ka qarxiyay? Faragelin shisheeye inay ku jirta waad aragtaan. Ninka hadlaya waa Bilaal Bulshaawi. Dadkan aad moodaysaan inay TikToker yihiin, dowladda Soomaaliya si toos oo la shaqeeyaan, carruurta Somaliland darkay dareenkooda ka shaqaystaan si ay maaragtaayay u kala jebiyaan meel kale oo lagu kala jebin waayey. Qabiil baa laynoo soo diray, waad ogeydeen. Ninkan kale hadlaya ee sawirkiisa halkan idiin soo dhigayaan waa Nimcaan Hilaac oo ku baaqaya Soomaali weynta inay ku biiraan. Odayaal baa la diray, nabad buu madaxweynuhu ku baaqay, nabad baa la doonayaa. Ma garanaysaa? Anigu waxaan xataa aaminsanahay shacabka meesha ku dhimanaya in dareenkooda la kicinayo, inaanay askarta Somalilanderku aanay shaqiyo shaqul ku lahayn, inay gacan shisheeye ay tahay oo baaskoolada loogu ridayo si loo kiciyo shacabka shucuurtooda, loo yidhahdo waxaa idin suppress garaynaysa dowladda ayay idin dilaysa loo yidhaahdo. Odayaashii iyo dhaca iyo buuqa iyo taayarada la gubayay, banaanka se loo gubayay, waddanka se loo burburinay, waad aragtaa. Gacan shisheeye ayaa si toos ugu jirta meeshan. Anigu waxaan leeyahay markaa reer Somaliland meel walbay joogaan, ama Burcaha joogaan, ama Saylaca joogaan, ama Cirkaa joogaan, waxaan u sheegayaa idinkaa la idiin socdaa, calankanna waa loo socdaa si loo burburin lahaa. Intaad idinkuna ku mashquulsan tihiin marna Ciro, marna Muuse, marna inaad doonayso muxaafid inaad noqoto, marna inaad noqoto mucaarad, looma baahna xilligan. Xilligan waa xilligii tolkay oo dhexda marada ku xidhan lahaydeen. Halkani waa xilligii aad istaageeri lahaydeen, ee aad saakulayn lahaydeen, ee aad isgarib istaagi lahaydeen, ee caqligiina aad isticmaali lahaydeen, ee kaa booyadda oo kalaa aanu idinka faa'iidaysan.